Hayna waafajiyo. Intaa waxaan ku darayaa, cibaad Allah, caalamkan maanta aynu ku noolnahay dagaallo badan baa ka socda. Dagaalkii hubka la ysu qaadan jiray, ciidamada la ysku weerari jiray, maanta wuu soo yaraanaya. Siyaabo kalea loo dagaalamaa, ummadahana loo burburiyaa oo loo baabi'iya. Dagaalka dadka lagu qaado diintooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, aqoontooda, caqligooda, noloshooda, dhaqaalahooda iyo horumarkooda waa dagaalka maanta u daran. Dagaalkaasina maanta aad buu inoogu socdaa. Qofkii ogi waa og yahay, qofkii kalena ha dareemo. Noocyada dagaalkae u daranee maanta lagu dagaalamo ee ummadaha lagu burburiyo waxaa ka mida xarbu lmukhadiraat aw alxarbu bilmukhadiraat, in ummad lagula dagaalamo in maandooriyaha lagu dhex faafiyo. Maaha arrin iska caadiya oo dad shaydaan duufsaday oo quri ay manfac adduunye ka raadinayaan. Daroogada maanta waddanka aada ugu faafaysa oo sanadkan iyo kii hore farqi weyn uu udhaxeeya siday u faaftay marka la eege la ysgarab dhigo. Waa arrin mutacamada, waa arrin loo kasay, waa arrin loo qasdiyey, waa arrin ay ummada dabada ka riixayaan oo dagaalkeeda ay nagu wadaan. Maxaa markaa innaga inala gudboon? Ma inaynu isdhiganno oo iyadoo dagaal inagu socdo aynu iska huridno o aynu sugno inta layna baabiinayo? Waa inaynu ku cibro qaadanno ummado innaga inaga horreeyo dagaalkaasi lagu baabiyey, laakiin markii dambe go'aamo fiican gaadho ka soo kabtay, sida Jaynaha oo kale. Dagaalka noocaasi aynagu socda, dowlad iyo dadweyne, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, culimo iyo ummadda inteeda kale, shacab, dhammaanteenba waa inaynu ka hor tagno dagaalka noocaasiya. Dhibaatadiisa ka hortagaynu ka hortagayna, iska caabigaynu iska caabiyana, waa inaynu isu kaashanno, sida Ilaahay uu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Meella waa inaynu uga soo wada jeesanno, haddii kale maalin kale aynu garan doonaa oo ay taladu faraha ka baxday. Hadda dad aada u xogogaala oo indheer garada oo aqoon-yahana oo arrimahana si dhow ula socdaa waxay aniga shakhsiyan igu yidhaahdeen way dhaaftay xataa wakhtigii wacyigelinta, sida daroogadu waddanka ay ugu faaftay, ay ugu faafaysa marka la eego. Waxay maraysaa xaalad ficil loo baahan yahay iyo camal iyo wax ka qabasho la taaban karo. Dadka waddanka degan dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku cibaadaysanaya oo niyadoodu ay tahay inkaaru lmunkar wa takhyiiru wa muxaarabat lfasaad, munkarka inay inkiraan, ay bedelaan, fasaadka iyo wixii kharibaaya dhulkana ay ka hor tagaan oo ay la dagaalamaan, dhammaantoodba dagaalka noocaasi iyo heegankiisa ha galaan. Inkastoo xaafad wada degan oo isu dhowdhowi arrintaa iska kaashadaan, dadka xaafadda deganee dowladda ka mid a, a'immada masaajidada, odayaasha iyo waayeelka, dumarka iyo dhalinyarta, oo cidda xaafadda ku dhex iibinaysa iyo cidda cabtee dhalinyarta ku dhex faafinaysa, iyagu booliska ha u sheegaan, ha ugu yeedhaan. Booliskuna mas-uuliyad baa ka saaran dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo caqligooda iyo naftooda iyo nabadgelyadoodaba. Intaabana daroogadu waxbay yeelaysaa. Iyaguna Ilaahay mas-uuliyaddaasi ha kaga baqdaan. Maanta maalin aan ahayn baa la weydiin doonaa. Inta hawshaasi la dagaalamaysa ee dadaalka bixinaysa ee madax boolis iyo ciidan balena waa u ducaynayna. Jazaakum Allahu khayran wawafaqakum wa xafidakum wasadadakum baynu leenahay. Ilahay idinka abaalmariyo, ha idin waafajiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro, oo Ilaahay awooddiisa ha idinku ayiida baynu leenahay. Inta kale laga yaabo inay mas-uuliyaddooda dayaceenna waxaynu leenahay baraaruga oo waajibka idin saaran dareema baynu leenahay. Ha la wada shaqeeyo, meel ha looga soo wada jeesto. Maantaynu dhowdhownahay oo aynu ka hortegi karnaa, awooddeenna waynu ogsoonnahay. Hadday inagu baahdo oo dagaalkaasi laynagu jabiyo, saynu uga soo kabanna way adkaanaysaa. Ilahayna waxaynu weydiisanaa inugu garab galo, Ilahayna aynu kaalmaysanno. Ixris, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Rabbina aynu tala saaranno, awooddeenna iyo xeeladeenna qura yaanaynu isku hadlaynin.
Rabbi baynu weydiisanaynaa cadowga doonaya ummaddan diinteeda iyo dadnimadeeda iyo caqligeeda, dalkeeda iyo maalkeeda inuu baabi'iyo, Ilahay inuu naga difaaco. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahu adaanu kaa horgeynaynaa ee naga celiyo, naga difaac sharkoodana. Ilaahu adaanu kaa magan gelaynaa, Ilaahu naga qabo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.